Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Maanta casekeena waa case la xaliyey, case kale oo serial killer ah, serial killer kasoo jeeda UK-da. Casekan wuxuu ahaa case aan rabay inaan wax badan soo daayo. Waxaa isku arkay cilad ah mar walba waa case raadiya, research gareeyo, caseka waa nacaya, ma duubaya. Sababtana waxaa u malaynayaa ani ahaana caseka wax badan ku dhex jiray. Waxaana u malaynayaa wuu iga badbatay, so waxaa u malaynaya idinkana inayna ka heli doonin, aniga overthinking samaynay. Sidoo kale maalin hore qof wuxuu isoo qoray comment ah like, "Qisooyinkaaga waa jeclahay, casesaskaaga waa jeclahay, saa usoo daysa waa jeclahay, laakiinse waxaa moodaa qisooyinkaaga kuwii beriga hore inay ka xiisa badan yihiin kuwa hadeer." Ani ahaana saasaa waayadan dhan dareemiyo. Waxaana u malaynayaa beriga hore anaa caseska soo dooqi jiray. Tan dhanna ulama jeedo inayna case codsan, waa codsan kadhin case, waa jeclahay inaa case codsatiin, caseska codsatiin inaa inii soo daayo, laakiinse waxaa rabaa inaan ku dhex daro kuwa ana inii soo dooqay saanan anigana u caajisin. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo 10,000 oo agaarnay. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. 10,000 waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan wax yar, laakiinse 10,000 oo qof way daawanaysa wax badan ay la tahay. Waana jeclaan lahaa inaa idinka dhan idinla kulmo, idinla sheekaysto. Qaar idinka mida waa bartay, waxaana ku bartay TikTokta live maraa soo galay. So haddiinan TikTok iga soo follow garaynin, follow soo dhahaa. Mana dareemi kadhin saa idinkugu faraxsanay, sababtoo ani ahaan waxaa dareemayaa inaa bartay dadka ugu xushmada badan. Mar walba commentiyadiina akhriyo, wax positive basaa sheegtin. Weligay ma arag qof wax negative ay soo qora. So adinka dhan waa inii mahad celinayaa. Waxaa rajeynayaa intaa in ka badan inaa gaarno, inaa wada joogno. Aanoo bilaaba qisadeena. Introga said uu dheeraa. Dilaaga casekeena waxaa loo yaqaanaa magacyo fara badan, waxaana ku arki doonaa markuu videogu sii socdo. Casekeenan maanta wuxuu dhacay sanadkii 2009-kii, 2010-kii. Wuxuu ka dhacay Bradford, West Yorkshire, England. Aan idiin qeexo marka magaaladan uu casekeena maanta ka dhacay. Waxaa weeye magaalada ugu khatarta badan UK-da dhan. UK-da ma ku nooli, laakiin mar kasta oo aan magaalada magaceeda maqlo, waxa keliya ugu soo dhaca waxaa weeye dilaayaal. Waa ka xuma haddaa magaalada ku nooshahay. Waxaa ka mid a Yorkshire Ripper haddaa taqaaniin, oo ka mid a dilaayada ugu caansan UK-da dhan. Wuxuu ku dhashay magaaladaas, dilalkiisa intii ugu horeysayna isla magaaladaas uu ka sameeyey. Sidoo kale Donald Linson waa dilaa kale oo kasoo jeeda magaaladaas. Sidoo kale waxaa magaalada ka jira gangsteryaal fara badan, daroogooyin aad u fara badan, dumar badan oo jirkooda si sharci darraa uga ganacsada. Sababtaa darteedna waxaasoo dhan la isku dardaray, magaalada amnigeedu aad u hooseeya. Hadda waxaa idea ka haysataa maanta meeshuu casekeenan ka dhacay. Waxay ahayd meelay ka jidhay shaqo xumo. Mar hadday shaqa la-aan meel ka jirtana, dembiyadeedana aaday u fara badan yihiin. Sidoo kale waxay ahayd magaalo dhaqaalaheedu aada u hooseeya. Mana aha magaalada ugu dhaqaalaha xun wadanka dhan, laakiinse haddana maysan ahayn magaalo ganacsi aad u fara badan uu ka socdo. Juun 22-deedii 2009-kii waxaa la waayey haweeney 43 sano jirtay oo la dhahay Susan Rushworth. Hal maraa la waayey meelay jaan iyo cirib dhigtay. Waxay joojisay inay lasoo hadasho faamiligeeda, asxaabteeda, qofnana ma uusan garanaynin meelay jirtay xilligaas. Susan waxay ahayd haweeney jirkeeda ka ganacsato, waxayna ka shaqayn jirtay red light districtiga magaaladaas, waana meelaha dumarka jirkooda ka ganacsada ay istaagaan. Sidoo kale waxay isticmaali jirtay daroogooyin aad u fara badan, gaar ahaan heroinka. Labada arrin oo la isku darayna layaab maysan ahayn in mararka qaarkood la waayo. Maalin ama hal maalinaa la waayi jiray hadday la joogtay mid kamida macaamiisheeda ama hadday daroogo isticmaalaysay, laakiinse waxaanan caadi ahayn inay joojiso inay faamiligeeda iyo asxaabteeda ay lasoo xiriirto. Waxay lasoo hadli jirtay hooyadeed ama walaalkeed ama mid kamid a caruurteeda, laakiinse markii maalintaas hadal dhan laga waayay, hal mar aysan qof lasoo hadlin, ayaga dhan waxay dareemayeen inay wax khaldan yihiin. Kiiskan intaa research garaynaya waxaa ogaaday Susan inay kusoo kortay nolol caadiya. Waxay soo martay ciyaalnimo qof kasta soo maro. Markay yareyd oo ay soo koraysay waxay saaxiib la ahayd walaalkeed Paul. Markay soo weynaatayna waxay saaxiib la noqotay oo ay saaid iskugu dhawaayeen hooyadeed. Markay 20 sano meelaha soo gaartay waxay guursatay nin, waxayna u dhashay laba ilmood, laakiinse guurkeeda muusan noqonin guur weligiis ah. Markay 30 soo gaartay guurkeedu wuu hallaabay, ninkaasna wuu iskaga tegay. Xilligaas la joogay iyada waxay ka shaqaynaysaa shaqo kale, wax daroogaa maysan isticmaali jirin, waxayna ku noolayd nolol caadiya. Cabaaray single ahayd, dibna waxay ka guursatay nin kale. Ninkan kaloo ay guursatay waxay u dhashay hal cunug oo kale. Deedna sidii oo kale guurkana wuu ka hallaabay, ninkana mar kale wuu ka tegay. Waxay marakan ahayd hooyo single mother ah, waxaana ku tiirsanaa saddex cunug, waxaana saarnaa culays aad u fara badan. Keligeedaa shaqaynaysay, haddana saas oo ay tahay waxaa sugaysay inay quudiso nafteeda iyo saddex cunug oo kale. Waxaa ku dhacay depression xun, stress aad u fara badan, waxayna raadinaysay waxyaalo isku dhaafisa stresskan haya, depressionkan haya. Marakanayna waxay bilowday daroogooyinka. Markii u horeysay waxay tijaabisay oo ay isku dayday daroogooyin aad u fara badan, waxaa ka mid ahaa cocaineta.
Laakiinse ugu dambeyntii waxay bilowday inay isticmaasho heroinka, heroin, waxayna ku tiirsanayd farxadda yiriista oo ay ka helaysay markastoo ay daroogo isticmaasho. Isticmaalka daroogadeeda mar walbuu kasii darayay intay 30-keeda ku jirtay dhan. Markay 40 soo gaartayna waxaa ku dhacay qarash xumo aad u fara badan, qarash xumo xagga iyada ahaan nolosheeda ah, inay noolaato, inay cunto hesho, inay gurigay degan tahay hesho. Sidoo kale waxay weyday lacag ay ku gadato daroogada, biilasha maysan awoodin inay iska bixiso. Xilligan la joogayna caruurteeda labadii hore way weynaadeen, iskooday u noolaayeen. Kan saddexaadna waxaa u malaynayaa inuu la noolaa aabihiis. Marakan Suusan waxay ahayd keligeed, shaqadeedii way weysay maadaama ay ahayd qof daroogo isticmaalaysa, shaqa ma aadi karinin, soo shaqadeedii saasay ku weyday. Waxay ku tiirsanay daroogadan ay isticmaalaysay, wayna ogeyd inay u baahan tahay inay shaqo hesho, shaqo caadigana maysan ka shaqayn karinin. Marakanayna waxay bilowday inay jirkeeda ka ganacsato. Waxay markii hore shaqaynaysay asbuucii laba jeer, saddex jeer, ilaa markii dambe ay shaqadan noqotay shaqadeeda full timeka ah. Markay lacag soo hesho waxay lacagta iskaga bixinaysa kiradeeda, biilasheeda, wixii soo harana waxay u isticmaalaysay daroogadeeda. Saa-iday u xanuunsatay. Xilligan la joogayna faamiligeeda maysan ogeyn inay bilowday inay ka ganacsato jirkeeda. Ayaga ahaan waxay aaminsanaayeen inay ku nooshahay lacagta ay ka hesho dowladda, caawimaada dowladda ay ka helaysa, inay biilasha iskaga bixiso, guriga kiradiisa, ilaa maalin maalmaha ka mid ah mid ka mida faamiligeeda asxaabteeda uu ku arkay iyadoo taagan dariiqaas. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu faamiligeeda u sheego. Saasayna ku ogaadeen inay Suusan bilowday inay jirkeeda ka ganacsato. Qalbijab xun ay dareemeen, way u welwalayeen, wayna ogaayeen ayada xitaa inaysan rabinin inay ku noolaato noloshan, laakiinse iyada ahaan waxay dareemaysay inay ku qasban tahay inay samayso waxay samaynaysay. Waxay u baahnayd inay daroogadan gadato, waxayna ku jidhay nolosheeda dhan cycle, cycle aan dhammaanaynin, inay jirkeeda ka ganacsato, lacagta daroogo u isticmaasho, kadibna ay processka ku celiso. Faamiligeeda waxay rabeen inay labadanba joojiso, inay joojiso daroogadan ay qaadanaysay iyo jirkeedan ay ka ganacsanaysayba. Laakiinse waa ogtahay say u adag tahay inay caawisid qof daroogo la qabsaday. Heer waxay gaartay hooyada xitaa ay ka bixisay meel rehab ama dhaqan celina, wayna aqbashay Suusan, way aaday meesha. Markay meesha kasoo baxday xoogaa caadi ah, laakiinse 3 bil kadib waxay dib ugu noqotay daroogadii inay qaadato. Wuxuuna walaalkeed sheegay marakan inaa mooday inay kasii dareysay, inay qaadanaysay daroogada intii inka fara badan. Summerkii 2009 Susan waxay bedeshay maskaxdeeda dhan markay ogaatay mid kamida caruurteedii inuu ilmo u dhasheen. Soo marakan waxay noqotay ayeeyo, waxayna rabtay inay noqoto ayeeyo fiican. Waxay rabtay ilmahan ayeeyada u tahay noloshooda inay kamid ahaato. Waxay rabtay inay noolaato, inay aragto ilmahanoo weynaaday. Sababtaa darteedna waxay go'aansatay inay daroogadan dhan joojiso, inay shaqo caadiya raadsato. Waxay aaday isbitaalka say dhakhtariinta ugu qoraan methadone, oo ah dawo la siiyo markii dadka jirkooda laga dhaqayo daroogada heroinka. Sababtana waxaa weeye waxaa la diidayaa inay dareemaan markuu qofka daroogada saa u joojiyo calaamadaha la imaada dhan. Tartiib tartiibaana dawadan loo siiya ilaa daroogadii jirkeeda ku jirtay dhan ay ka dhaqanto. Maalintii la waayena waxay u socotay farmasiga see usoo qaadatay kiniinka loo soo qoray. Sidoo kale isla maalintaas la waayey, 5-tii asbuuc ee ka horreysay clean ay ahayd, maysan isticmaalin wax darooga ah dhan. Marakana waxay u ekayd wax walba inay iskugu toosnaayeen, nolosheeda inay soo fiicnaanaysay. Marka maxaa ku dhacay Suusan? Xageebay aaday? Caadi ahaan marka la waayo laba miday ku maqnaan jidhay: inay daroogo isticmaalayso ama inay shaqo ku maqan tahay oo jirkeeda ka ganacsanayso. Faamiligeedana xilligan waxay aaminsanaayeen inaysan labadooda midna aysan sameyneyn. Qofkii u dambeeyey oo maalintaa arka waxay ahayd hooyadeed. Guriga hooyadeed ay kasoo tagtay 1 p.m. markay ahayd, waxayna soo aaday city centerka siday usoo qaadato daawadeeda loo soo qoray. Dib dambena looma arag. Galabkaas hooyadeed iyo walaalkeed mid walba gaari u wacayay, laakiinse telefoonka maysan ka qabanayn. Maalmihii xigay dhanna telefoonka way ku celcelinayeen, laakiinse hal marna telefoonka kamaysan qaban. Ugu dambeyntiina hooyadeed iyo walaalkeedba way iswaraysteen, waxayna isweydiiyeen bal inay telefoonka qabatay. Markaasina waxay ogaadeen inaysan labadoodaba midna aysan telefoonka qabanayn. Ayaga ahana waxay u arkeen inay wax khaldan yihiin, inaysan tan ahayn dabeecadeeda. Waxayna go'aansadeen inay booliiska u tagaan oo ay report gareeyaan. Booliiska waxay isla markiiba bilaabeen baaritaan. Baaritaankoodana waxay kasoo bilaabeen jidkii ay istaagi jirtay. Waxay waraysteen dumarkii ay la shaqayn jirtay bal inay waayadan arkeen, inay maqleen, laakiinse iyaga dhan waxay dhaheen maanan arag, maanan maqleen, qofna ma ogeyn meelay jirtay. Sidoo kale waxay booliiska waraysteen dad kale oo ay daroogada isla isticmaali jireen oo ay isla samayn jireen, iyo dad kale oo ay daroogada kasoo iibsan jirtay. Waana iga yaabisatan, sababtoo ah meelo badan waxaa ka akhriyay booliiska inay la fariisteen dad badan oo daroogada iibiya. Haddaa wareysanaysa dad daroogada iibiya, maxaada u xiraynin? Anyway, ayaga dhanna waxay dhaheen maana arag.
Kuwa daroogada iibiya waxay dhaheen waayadan dhan maanan aragoo daroogo kamaana iibin. Kuwii la isticmaali jirtayna waxay dhaheen ma xasuusano xitaa goortii u dambeysay oo aan daroogo isla isticmaalno. Sidoo kale waxay booliiska waraysi ka qaadeen niman kale oo macaamiil aaga ka ahaa oo dumarkan kiraysan jiray. Ayagana waxay dhaheen maanan arag. Walaalkeed heer wuxuu gaaray markii booliiska fiidkii ay shiftiga ka baxaan oo dad intay wareysan kareen ay wareysteen ay ka tagaan, uu isaga waraysi kala sii wado, sababtoo wuxuu u arkay inay muhiim tahay in dadkan dhan la waraysto. Wuxuu u arkay inaanan waraysiga xitaa habeen hadday tahay aana la joojin. So wuxuu u tegi jiray dumarka isla shaqayn jireen Susan. Wuxuu weydiinaya bal inay wax arkeen, inay wax maqleen, inay arkeen xitaa waxay ka shakiyeen, qofkii u dambeeyey oo ay raacdo. Laakiinse haddana saasoo ay tahay, nasiib daro wax dhan muusan helin. Faamiligeeda, caruurteeda xitaa waxay tageen TV-ga, waxayna dadweynaha ka codsanayeen hadduu jiro qof wax arkay, qof wax maqlay, qof wax information haya inuu booliiska la soo xiriiro. Haddana saasoo ay tahay, hal qof booliiska lama soo xiriirin, wax dhan maysan helin. Markay asbuucyada sii socdeen oo bilo dhan la la'yahay, faamiligeeda waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan war xun inay heli doonaan. Waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay macquul tahay inaysan Susan noolayn. Booliiska waxay eegeen telefoonkeeda iyo bangigeeda dhaqdhaqaaqiisa, waxayna ogaadeen labadaba xilligii u dambeysay oo ay isticmaashay inay ahayd maalintii la waayey. Tanna maysan ahayn war fiican, sababtoo ah hadday nooshahay seebaysan u isticmaalaynin kaarkeeda bangiga? Maxay isticmaalaysay? Maxay wax ku gadanaysay? Booliisku waxay bilaabeen inay meyd raadiyaan. Waxay raadinayeen kaymaha, waxay raadinayeen meelaha biyaha leh sida harooyinka, webiyada, waxayna islahaayeen ama isdishay amuu ka tambatay stresskii hayay, depressionka ku dhacay, ama islahayd nolosha ma kuu hagaagi doonto, shaqo caadiya ma heli doontid, daroogadan ma joojin doontid, ama malaha amay daroogo iska badisay kadibna u dhimatay daroogada ay iska badisay darteed. Meelahan dhan oo ay booliiska baariyeen, kaymaha, webiyada, waxba maysan helin. Sidoo kale xitaa booliiska waxay bilaabeen inay wacaan isbitaalada. Sidoo kale waxay waceen meelaha dhaqan celinta lagu sameeyo, waxayna islahaayeen amay u tagtay meelahaasay dawada iskaga soo dhaqdo. Taasna waxay sharxaysaa sababtaysan u isticmaalin telefoonkeeda iyo bangigeedaba, sababtoo hadday meel ku jirto oo dawo laga dhaqayo midna uma baahanaysa inay isticmaasho. Haddana saasoo ay tahay, isbitaal kasta iyo meel kastoo rehab ah waxay sheegeen inaynan haynin oo aysan faylkooda ku jirinin qof la dhaho Susan, inaysan u imaan. Faamiligeedana weli way campaign garaynayeen, waxayna raadinayeen Susan ilaa laga soo gaaray sanadkii xigay. Marakana waxaa la waayey haweeney kale oo ay Susan isku mid ahaayeen. Waxay ahayd haweeney 31 sano jirtay. Waxaa la dhahay Shirley Armitage. Waxaa lasoo report gareeyay 26-dii Abril 2010-kii, ku dhowaad hal sano markii Susan Rushworth lala'aa. Shirley nolosheeda waxay ahayd tabtii Susan oo kale. Waxay ka ganacsanaysay jirkeeda, waxayna ka shaqaynaysay isla wadadii ay Susan ka shaqaynaysay. Waxaaba u malaynayaa xitaa labadoodu way is yaqaaneen. Waxay ka mid ahayd dumarkii waraysiga ka qaadi jiray Susan walaalkeed markii booliiska ay tagaan kadib. Shirley waxay ahayd qof caana, waxay ahayd qof qof walba yaqaano. Keliyana maysan aqoon raggii macaamiisha u ahaa, laakiinse dumarkii la shaqayn jiray dhan. Waxay ahayd qof furfuran, asxaab badan la, dabeecad wanaagsan. Qof kasta oo aa weydiisidna qofkay Shirley ahayd wuu garanayay. Shirley riyadeeda ugu weyn nolosha waxay ahayd inay model noqoto. Waxay ahayd qof aad u qurux badan, faamiligeedana si kaliya laaba waxay u aaminsanaayeen inay noqon kartay. Laakiinse waxay ka duldhacday noloshan daroogada, waxayna u ekayd riyadan ah inay noqoto model maalinba maalinta ka dambaysa inay kasii fogaanaysay. Shirley waxay addicted ku ahayd oo ay qabatintay daroogooyinkan waaweyn dhan ilaa markay jirtay 16 sano. Waa nolosheeda halfkeed dhan. Sidoo kale waxay said u isticmaali jirtay khamrada. Waxaan dhanna waxay nolosheeda ka dhigtay 10 times adayg. Waxaa laga rabay inay xoog u shaqayso si ay u hesho lacag ay cunto ku gadato, meelay ku noolaato iyo lacag ay ku gadato labadan daroogo oo ay qabatintay. Waxay labadan daroogo oo hadda isticmaalaysay waa heroinka iyo khamrada ay ku baratay maray ka qaybgeli jiray xaflad. Bilowgii hore waxay ku bilaabatay hoo dhadhami. Saaxiibadeeda daroogooyinka isticmaali jiray, waxayna marka hore ahayd hotan tijaabi, ilaa ay ka gaartay heeray iyada isticmaasho kuuba kuway kasii waaweyn yihiin. Waxay weli u sheegi jirtay dumarkii kala shaqayn jirtay jidka inay maalin un model noqon doonto markay nolosheeda hagaajiso, shaqo fiican hesho, daroogadan jirkeeda ay ka dhaqdo, waxay noqon doontaa model. Shirley waxay isku dhawaayeen faamiligeeda, waxayna isku dayeen inay caawiyaan intii kalaankooda. Waxay kula dadaali jireen oo kula talin jireen inay shaqo caadiya hesho, inay daroogada jirkeeda ka dhaqdo. Sina way u shaqaysay, sababtoo ah marakan markii la waayay waxay isticmaalaysay methadone sidii Susan oo kale. Waxay lahayd boyfriend, waxay isla deganaayeen apartment, waxaa u joogay eeyiriisa, waxayna marakan u ekayd inay nolosheeda soo toosayso, inay nolosheeda si caadiya kusoo laabanaysay. Maalinta la waayay waxay la hadlaysay walaasheed. Xilligaas Shirley way mashquulsanayd.
Waxayna ku tiraahday walaasheed waxaa kugu soo celinayaa hadhow, laakiinse hadhowdaas weligeed ma imaan. Markii habeenkii la gaaray oo aysan imaan gurigii ay la deganeyd boyfriendkeeda, faamiligeeda dhanna aysan dib damba u maqal, way ogaayeen inay wax khaldan yihiin. Waxayna go'aansadeen inay booliiska u tagaan oo ay report gareeyaan maqnaanshaha Charlie. Booliiska waxay bilaabeen baaritaan. Baaritaankoodan bayna waxay ku ogaadeen 2dii bilow xigtay Charlie inaysan doonanin kaniinkii loo qoray ee methadone-ka ahaa. Tana maysan ahayn waxay dabeecad u lahayd. Waxay isku dayeysay inay nolosheeda toosiso, waxay isku dayeysay inay daroogada iska dhaqdo. Of course, arrintan way ku adkayd inay joojiso daroogada isticmaalaysay, inay bilowdo inay daroogada jirkeeda ka dhaqdo, laakiinse haddana saas oo ay tahay way ogeyd inay ku qasban tahay si ay nolosheeda u toosiso inay waxaan samayso. Haddii xitaa la isdhihi lahaa sideedii hore ku noqotay, daroogadeedii ku laabatay, kasay u joojisay inay kaniinkan qaadato, dawadeeda soo doonato. Waxaa dadka dhan ka yaabiyey oo aanan ahayn wax caadiya, Charlie waxay joojisay inay raadsato lacagtii ay ka heli jiray dowladda oo caawimaada ahayd. Haddii aysan isticmaalayn lacagtaas ay dowladda ka helaysay oo la dhahaynin ayaday daroogo ku gadanaysaa, maxay isticmaalaysay lacalla hadday ku noqoto inay daroogo isticmaasho? Lacag xaggee bay ka keenaysay? Arrintan faamiligeeda shakiga ku beerta, wax baa khaldana. Booliiska waxay go'aansadeen inay dib ugu noqdaan meeshii ay ka shaqayn jirtay, inay waraystaan dumarkii ay la shaqayn jirtay, bal inay arkeen. Ha ilaawin, xilligan la joogo labadan case booliiska maysan isku xirin, case kasta gaarkiisay u raadinayeen. Markay dumarka waraysteenna waxay u sheegeen inaysan waayadan dhan arkin Charlie. Waxay bilaabeen booliiska inay baaraan saacado iyo saacado fara badan oo CCTV camera fiidiyoyaal ay duubtay oo wixii aagga ku xirnaa dhan ahayd. Xilligaas la joogay wax kaamiraa kumaysan xirnayn wadada ay Susan istaagi jiray si jirkeeda uga ganacsato. Waxaana u malaynayaa sababtaysan wax kaamira ugu xirnayn jidkaas waxay ahayd waxay ilaalinayaan privacyga dumarka jirkooda ka ganacsada iyo dadka macaamiisha ugu imaanaysa. Anyway, si ay ahaataba, maadaama booliiska markan aysan heli karinin dhaqdhaqaaqii u dambeeyey Charlie hadday lacag la imaaday jidkan, waxay bilaabeen inay raadiyaan wadooyin kaloo aaga ka dhow, bal inay wax arkaan. Markay baareenna way heleen. Waxay heleen ayadoo ku dhowaad 10 p.m. markay ahayd maraysa wadooyinka midood, dhinacay u socotay, kadibna dibay usoo noqotay, waxayna soo aaday meesha ka imaaday. Booliiskana waxay go'aansadeen inay fideogan la wadaagaan dadweynaha, bal inuu jiro qof garanaya, qof habeenkaas arkay qof dumara oo dharkan qabtay. Laakiinse booliiska wax ma helin. Hadday lacalla wax heleenna maysan noqonin wax weyn oo kiiskan dhinac u wada. Asbuuciyo asbuuciyo markaysan faamiligeeda la soo hadlin, waxa keliya oo ay marakan sugayeen waxay ahayd war xun in loo soo sheego inay dhimatay. Sidii oo kalena booliiska waxay bilaabeen inay haddana raadiyaan meyd, laakiinse meel walba ay raadiyeen, ama kayn ha ahaato ama biyo ha ahaato, waxba maysan helin. Isla waayadan mid ka mida Susan iyo Charlie saaxiibadood ay iskala shaqayn jireen wadadaas, oo iyadana la dhahay Susan Blamire, baa waxaa ku dhalatay cabsi. Waxay ka cabsanaysay waxyaalaha ku dhacay dadkan ay la shaqaynaysay. Waxay u baqaysay oo u welwelaysay dadkay la shaqaynaysay. Sidoo kale waxay u welwelaysay nafteeda, sababtoo ah hal sano in ka yarba waxaa la waayay laba qof oo ay isku meel ka shaqayn jireen. Waxay si dhow la socotay cases-kan, waxay mar walba la wadaagaysay wixii update, wixii cases-kan ka cusub hooyadeed. Susan Blamires waxay jirtay 36 sano. Nolosheeda waxay la mid ahayd nolosha labadii hore ee kasoo hadalnay. Waxay bilowday daroogada markay 21 sano jirtay. Waxay ka bilowday xafladaha. Mar walba xaflad ka qayb gasho, saaxiibadeeda waxay ku dhihi jireen, "Daroogadan tijaabi." Sida nolosha Charlie oo kale isku mid ay ahaayeen. Daroogaba say daroogo ugu dhiibaysay oo hadba mid u tijaabinaysay, waxay ka duldhacday heroin-ka. Saa'idayna ugu tiirsanay daroogadan. Si ay daroogadan u gadatana, waxa keliya ay samayn kartay waxay ahayd inay jirkeeda ka ganacsato si ay lacag u hesho. Hooyadeed waxay sheegtay markii koowaad oo ay aragtay inay gabadheeda bilowday daroogada inay ku noqotay surprise, sababtoo ah waxay dhahday gabadhan waxay ahayd gabar fiican, qof furfuran, qof dabeecad wanaagsan leh, qof kalsooni isku qabta. Markay ahayd teenage-ka ilaa 20-keeda markay kasoo galaysayna waxay ahayd qof aad u dadaal badan, waxayna ku fakari jidhay markay weynaato inay noqoto kalkaaliso. Iskuulkeeda darajo fiican ay keensan jidhay, laakiinse waxaan dhan waxay hawada ka baxeen markii ay baratay daroogooyinkan. Faamiligeedana maysan aqoon si ay u caawiyaan. Waxay sameeyaan, xilligaas la joogay 2009-kii, ma jirinin cilmi badan oo la siinayay waalidka ama dadka dadkooda ay daroogada isticmaalayaan. Haddadan la joogo xitaa saaid ma u fiicna, laakiinse at least waa la dhaamaa xilligaas la jooga 2009-kii. Waxaa moodaa hadda inay helaan caawimaad. Faamiligii qofkood uu ka isticmaala daroogada, waxaa jira seminaaro loo qabto oo la baraya siday u caawin karaan qofkan. Waxaa kaloo jira guruubyo aa ku biiri kadhid oo iyagana ay ku jiraan faamilyo kaloo dhibkan adi aa qabtid.
Ayagana qaba. So waa iscaawinaysiin, waa issupport garaynaysiin, mana u ahaa ceeb sidii berigii hore oo kale. Qof walba dhibaatadiisa lama aamusna, laakiinse xilligaa la joogay sidaas maysan ahayn. Familygaana maysan garanayn waxaa sameeyaan. Waxa keliya oo hooyadeed ay xal u aragtayna waxay ahayd inay guriga ku xirto. At least haddii guriga u joogto, way ka warqabtaa meeshay jirto, way ka warqabtaa inaysan daroogo isticmaalaynin. Laakiinse tan maysan ahayn xal aad u dheer, sababtoo ah Susan waxay bilowday inay hesho si ay guriga uga baxdo. Qof waa xiri kadhaa hal maalin, 2 maalin, asbuuc waa xiri kadhaa, laakiinse waqti dheer guriga ugama dhigi kadhid xabsi. Hooyadeedna waxay sheegtay in gabadheeda kalsoonida badnayd, fiicnayd, dadaalka badnayd ay sidaas ku weyday. Waxay sheegtay inay gabadheeda ku jidhay cycle aan dhammaanayn, inay dariiqa istaagto, jirkeeda ka ganacsato, lacagtay soo hesho ay daroogo ku gadato, daroogada markay saa usoo gadato oo ay isticmaasho oo ay dareento waxay rabtay inay dareento, inay hurdo la dhacdo. Kadib markay hurdada kasoo kacdo oo daroogadii jirkeeda ka baxday, inay mar kale haddana daroogadii raadsato. Dadka keliya oo Susan arki jiray waxay ahayd hooyadeed iyo faamiligeeda u dhow. Sidoo kale maysan haysanin wax asxaaba aan ka ahayn dumarkay la shaqayso. Ayaga xitaa maysan is arki jirinin mar walba, sababtoo ah markay meeshaasaa u imaado, hadday hesho qof macaamiil ah oo ay israacaan, kadib daroogo isticmaasho, daroogada intay jirkeeda ku jidhan ay hurdayso, saaxiibadeedana ay xitaa la shaqayso, waqtiga is arkaan waxay ahayd waqti saaid u yar. Susanna waxay saaid iskugu dhawaayeen hooyadeed, waxay ahaayeen best friends. Sababtaa darteedna waxay mar walba imaan jidhay guriga hooyadeed. Tabtaasayna sameynaysa maalintii la waayay, 20-kii May 2010-kii. Subaxa Susan iyo hooyadeed way isa soo raaceen. Susan waxaa lagu dejiyey gurigeeda horteeda, waxayna ku dhahday hooyadeed, "Waxaa kusoo wacaya hadhowdii." Hooyadeed way iska tagtay, waxay aaday shaqo, shaqay lahayd. Markay shaqada kasoo baxdayna waxay sugaysay gabadheeda inay soo wici doonto, laakiinse maysan soo wicin. Markii koowaad wax weyn hooyadeed kama soo qaadin, waxayna islahayd way ilowday, sababtoo ah Susan marka qaarkood dabeecad ay u lahayd inay hooyadeed ku dhahdo "Kusoo wacaya," kadibna ay ilowdo. Hooyadeedna waxay ku fakeraysay waxay kusoo wici doontaa subaxa xiga, laakiinse subaxii xiga markii lasoo gaaray hooyadeed maysan helinin telefoonkaas. Maalintii xigtay markay ahayd 4-tii galabnimo, waxaa hooyadood u imaaday Susan boyfriendkeeda, wuxuuna weydiiyey bal inay aragtay. Islaantana waxay dhahday, "Ma arag, ilaa shalay waxaa sugayay inay soo wacda, imana soo wicin." Wuxuuna u sheegay xitaa inuu tegay gurigeeda, aysan joogin, telefoonkeedana aysan ka qabanayn. Waxaanoo dhan oo la isku daraynaa waxay welwel ku beertay labadoodaba, waxayna go'aansadeen inay police stationka aadaan oo ay report gareeyaan maqnaanshaheeda. Waxaa bilowday baaritaan cusub. Faamiligeeda waxay bilaabeen campaign ay dadka kaga codsanayaan qofkii wax og inuu booliiska la soo xiriiro. Marakanayna booliiska waxay heleen wixii ugu weynaa kayskan. Waxaa booliiska usoo dhacay telefoon, wuxuuna qofkan u sheegay inuu arkay wax ka yaabiyey. Waxaa jiray nin guryo dhowra mas-uulka ahaa, guryahana waxaa la isku dhahay Hounsfield Court. Wuxuuna asbuucu mar walba uu dhammaado si joogta u fiirin jiray kaamirada ku xidhan guriga. Maalintaasna wuxuu dhahay asagoo kaamirada daawanaya wuxuu arkay wuxuu ka shakiyey. Wuxuu arkay nin iyo naag kasoo degtay liftiga oo dhex socday corridorka guriga. Ninka wuu gartay oo wuxuu ahaa mid ka mida dadka guriga degan, laakiinse qofka dumara muusan garan, lamana uusan yaabin taas, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa nin mar walba guriga keena dumarka jirkooda ka ganacsado. So wuxuu iska qiyaasay qoftan la socotana inay tahay malaha dumar jirkooda ka ganacsada oo isaga soo raacday. Waxay galeen guriga, laakiinse wax yar kadib, daqiiqado yar gudahood, 10-kii 34 markay ahayd, waxaa guriga si orod uga soo baxday qofkii dumar ahayd, waxayna dhex cararaysay corridorka, waxayna u ekayd inay ka fakanaysay ninkan. Waxaa gadaasheeda ordayay oo ceyrsanayay ninkii ay markii la socotay, laakiinse marakan wuxuu qabay gloves madow, wuxuuna gacanta ku watay falaar leeb. Ninkan wuxuu kor u qaaday falaartiisii, wuxuuna ku aadiyey gabadhii ka cararaysay oo ka horeysa, wuxuuna ku riday hal falaar, laakiinse kumaysan dhicin, waxay ka martay gees. Marakanuna wuxuu bilaabay inuu xoog uga daba ordo. Ugu dambayntiina wuu qabtay. Markuu qabtay kadib dhulka isla galeen, cabaar badanay isla rafanayeen. Markuu ku ogaaday dhulka oo uu marakan isaga ku xoog badan yahay, uuna ogyahay inaysan ka cararayn, wuxuu kor u qaaday fallaartiisii, wuxuuna hal xaba uga dhuftay sujuudda. Ayadoo weli fallaartii madaxa ka taagan tahay wuxuu kusoo dhegay labada lugood, wuxuuna u soo jiiday gurigiisa, wuxuuna deganaa guriga albaabkiisu yahay 33. Cabaar kadib wuxuu kasoo baxay guriga, welina wuxuu gacanta ku watay fallaartii. Wuxuu u soo dhowaaday kaamiradii duubaysay dilkan meesha ka dhacay, kaamirada uu marakan daawanaya ninkan shaqaalaha ah. Ninkan markuu kaamirada usoo dhawaaday, turuus wuxuu u fiiriyey kaamirada, wuxuu kor u qaaday fallaartiisii, kadibna fartiisa dhexuu kor u taagay. Wuu ogaa inay kaamirada duubaysa waxa meesha ka dhacay dhan. Muxuu marakan marka samayn karay? Wuxuu keliya dadka tusayey.
Inuusan kala jeclayn wuxuu sameeyey. Wuu ogaa in maalin un videoga la daawan doono, newska laga soo dayn doono, booliiska ay arki doonaan. Wuxuuna rabay inuu iska dhigo dilaa aan kala jeclayn wuxuu sameeyey, wuxuu dhibanihiisa ku sameeyey. Tan waxay ahayd messagekiisii u dambeeyey oo uu dirayay booliiska, dadweynaha, qof walba oo daawan doona videogan. Cabaar markuu dil ka dhacay kadib, haddana waxay kaamirada qabatay ninkoo gurigiisa kasoo baxaya. Markan wuxuu waday baca madow oo qashinka ah. Kadibna bicihii wuxuu la aaday dhulka, haddana wuu soo noqday, mar kaluu baca kala dejiyey, haddana mar kaluu baca dejiyey. Waxaana u malaynaya inuu saan sameeyey ku dhowaad laba jeer, saddex jeer, xataa afar jeer. Saasay booliiska u daawadeen videogan, waxay ku xireen kayskii Susan Blamire, waxayna go'aansadeen inay u wacaan faamiligeeda, kadibna ay daawadsiiyaan videoga oo ay caddeeyaan qofka kaamirada ka dhex muuqda inay tahay gabadhoodii iyo in kale. Faamiligoodana waxay daawadeen videoga gabadhooda oo la dilayo, videoga gabadhooda uu dilayo ninkan, kadibna uu tusinaya dadka inuusan kala jeclayn wuxuu gabadhooda ku sameeyey. Waxayna faamiliga caddeeyeen qofka kaamirada ka muuqday oo videoga dhex cararayay inay ahayd Susan Blamire. Isla markaasina waxay booliiska usoo carareen gurigan si ay usoo xiraan ninkii kaamirada ka muuqday, ninkii dilay Susan. Halkaana waxaa uga tegayaa part one. Waa ka xumahay keiska meel macaan inii maraya inaynu ku kala gooyey, laakiinse waxaa inii ballan qaadayaa part two-gan inaysan noqon doonin sidii keiskii kan ka horreeyey, inaysan soo daahi doonin. Qorshahaygana marka hore ma aysan ahayn inaan sameeyo keys laba qayb leh, laakiinse danta igu qasabtay. Keyskan saydaa u xiiseynayay inaa idinla wadaagana waa rabaa. Insha Allahna part two waxay soo dhacaysaa mar dhow, ma soo daahi doonta, taa waa inii ballan qaaday. Si ay u ogaatiin goortay soo dhacda part one, please ay ilaawinina inaa notification bellka on ka dhigatiin. Sidoo kale, hadday tahay markii koowaad ay daawanaysay, soo dhawow, channelka subscribe dheh. Ha ilaawinina inaa videoga like siisiin, share garaysiin. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.